Waa loo diiday inay galaan. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan joognaa Jabal Thawr. Buurtan oo idinkaa u jeedaan waa buurkii oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu oo Madiine u socday, habeenkii intuu seexday Nabiga, Quraysha laga baqaayo, isagii Abubakar way soo dhuunteen, xarabkay ka soo baxeen, waqti dambe hele way soo dhuunteen, intay soo mareen habeenkii intay seexdeen, 3 habeen intuu ku jiray Nabiga calayhi salatu salaam. Buurta tan waaye, meeshaanuu ku jiray. Sababta loo xirin waxaa waaye, waxaan khalqigan oo dhan hadday galaan carraday qaadayaan, taasaa loo diiday, waa la xiray. 2 saac ama 3 saac la furaa lahay, 4 saac waa furnaana, waana waa la waardaynaa, lama ogolo. Marka meesha meel taariikhiya waaye. Sababta aan u nimaanay ma aha inaan barakaysano ama inaan oo wax aan ka raadino ma aha, laakiin maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lugtu soo dhigay meel kasto, maadaama oo aan ka nimaanay waddan dheer, meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam lugtu soo dhigay waan dhigaynaa. Meel badan, wax badanaa noo dhiman, tanlay ma aha. Marka meelo badanaa maraynaa, qaar xiraa oo noo dhiman. Jabal Thawraan ka soo bilownay, tan haddaan ka baxno haddana waxaan aadaynaa Qaaru Xiraa, meeshii "Iqra bismi rabbika ladii ku soo degtay." Marka saasaan u soconaynaa, waqtigii in laga lumo lama rabo, insha Allah. Asalaamu calaykum. Cabdilqaadir ya.